Marka dhinaca bariga degmada Dhuxun aad uga soo kacdo, waxaad u imanaysaa deegaan aad iyo aad caan uga ah gobolkan iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Waxa weeye deegaan dhismayaal burburay oo dhowr boqoloo sannadood ay jireen lagu qiyaasayo. Dadka deegaankani waxay rumaysan yihiin inay ka hadheen ilbaxnimadii Cismaaniyiinta. Ninkan odayga abaa ka mid ah ragga deegaanka ee halkana aad u yaqaana.
Halkan kadaata waxaa weeye waa goob taariikhi ah oo hadda taariikhda aanu ka haynaay markii la yidhaahdo waa waxaan annagu ka soo gaadhnay lacag laga helay oo kalaa jira meeshan taata.
Waa tay.
Lacagtaa laga helay waxaa ku qornaa Sayd Barqash yaa ku qornaa.
Waa tay.
Marka taariikhda aan ka haynay een dadkii ka soo gaadhnay odayaashaha, magaalo saanqaafkii koru un ay ka maqan tahay, sideeda kale u dhisanna odayaashii way soo gaadheen, way burburtay hadda intii ka dambeysay. Halkan wuxuu ahaa dhismihii masaajidka.
Halkani masaajidkii bay ahayd miya?
Halkani masaajidkii bay ahayd. Taariikhda hadda Sayd Barqash oo kaleeta waxaan ka warqabnaa qoladii Cusmaaniyiinta la yidhaahdo oo halkii ay ku burburtay dawlad islaam oo jirta oo caalamul islaam oo dhan xukuntay ayaa Cusmaaniyiinta la odhan jiray. Marka Sayd Barqash qoladaasu ka mid ahaa, shilinkii laga helayna Sayd Barqash baa ku qornaa. Marka dawladdaas magaalo weyn oo saldhigo ah oo ilaa 20 kilomitir meel hadda la yidhahdo Matarme guri kan oo kaleeto oo masaajida ka dhisan ilaa halkaas.
Marka waxaad leedahay masaafad ilaa 20 kilomitir bay ku fadhiday.
20 Kilomitir oo isku wareega ayay magaaladan taasi ku fadhiday ugu yaraan, ama waxay ahayd magaalo caasimad dawladeed ayay ahayd ama tug gobol bay ahayd. Marka taariikhda aan ka hayno waa sidaa.
Magacan imika loo yaqaane Balambal ma magac dhowaan baxay baa mise waa magac soo jirana isaguna?
Marka saan u malaynayno derbiga waa magac horta soo magaceedii magaaladan taata ma hayno, laakiin magacan dadku marka ay dadkani soo degeen Soomaalida ee dee saan u malaynayno meejii oo gidaaro iyo aqala ka dhisan yihiin iyo waxay isku beegeen meeja magaceedii. Marka
Balambal markaa geed balambaal la yidhaahdaa.
Geedkan balambaallaa la yidhahdaa, geedahan kaata meesha aada ugu yaalla. Kolley saan qiyaasayno derbigii balambaalka lahaa, meejii gidaaradii balambaalka lahayd, sidaa un baan u malaynayna, laakiin magacan waa Soomaali dadka halkan deganaa, laakiin waa dad ka horreeyey Soomaaliyan taata.
Bal hadda aan soo eegna iminkana dhismayaal kale oo la ii sheegay in masaajidkan ay ka wanaagsan yihiin oo weli si wanaagsan u dhisan. Waxaanu iminka dhex joognaa mid ka mida guryaha deegaankan ku yaalla, derbi Balambal. Markaad soo gasho waxaad arkaysaa xadaaradda faraha badan leh ee ay lahaayeen dadkii guryahan dhisay. Halkaa markaad eegto waxaad arkaysaa in khaanado wax la dhigan jiray sida la ii sheegay ay ahaayeen. Dhismayaashan inkasta oo aan baadhitaan rasmiga weli lagu samayn sida la ii sheegay, haddana taariikh fara badan baa halkan ku duugan iyo raad fara badan oo taariikheed. Inkastoo waktigay dhisnaayeen aan si rasmiya loo sheegi karaynin, haddana ilaa dhowr boqol oo sannadood wakti lagu qiyaasayo ayay dhismayaashani jireen. Haddana waa arkaysaa siday weli usii taagan yihiin. Waxaa la ii sheegay qaar kaloo ka wanaagsani inay weli jiraan. Suldaan Saxane, adeer, intaad ogtay wax baadhitaan oo halkan lagu sameeyey horta ma jirtaa?
Wax baadhitaan oo lagu sameeyey ma jiro.
Waay.
Wax intuu u yimid baadhitaan ku sameeyo ma uu jiro, eega unbuu hor leeyahay.
Marka intii hore ma dagaaladii kala dambeeyey iyo colaadihii iyoba iska hortaageen baadhitaan lagu sameeyo, maxay kula tahay?
Wakhtiyo badan oon dagaal jirin baa jiray, laakiin lama danaynin in dhulkan kale taariikhdiisa la baadho oo derbigaa Balambalo magaalo weyn inay taho asaarteeda ay muuqato ma ayna jirin hadda ka hortow. Hadda unbay hor leedahay. Waxaana rajaynaynaa hadda kadib in baadhitaan rasmi ah in lagu sameeyo yaan rajaynaynaa.
Adigu maxaad ka soo gaadhay intaad garanayso dadkii hore?
Shan jirkaygii baan horta annagu meesha yaaba niilay, gudaheedaaba niilay. Way dhisnayd magaaladu, weysaysa. Masaajidku laba ceel buu lahaa, labadii ceelba way muuqdeen. Dhammaan guryaha, gurigii lalahaa waa bangi buu yahay, wuu qumaatiba u
Maxaa loogu maleeyey inuu bangi ahaa?
Waxaa dhagax weyn oo hor qotomay baa nalagu, dhagaxaasaa lagu garay jaraa nalagu yiri. Marka sidaas weeye. Waxaa inagu dhow guri weyn oon u malayna gurigii madaxtooyada inuu yahay, oon goordhow tegi doono, yaa inagu dhow oon hadda yaa kamida dhismayow yaa kamida.
Bal hadda gurigaa kale madaxtooyada loo malaynayana aan soo eegno.
Waay.
Dhismihii markaanu ka soo baxnay, markaad dhinaca kale uga wareegto, waxaa idiin muuqata khaanadihii ay dadku isticmaali jireen, sida la ii sheegay, oo markan laba u kala qaybsan oo laba qaybooda. Haddii halka dhexda aad eegtaan ee khaanadaha u dhaxaysa, waxaad arki karaysaa naqshadii lagu qurxiyey guriga, oo iyaduna dee berigaa mala ahayd ta ugu sarraysa, ilaa iminkana naqshadeedii ay sii muuqato. Laakiin khaanadu waa saddex isxiga weeye oo mid laba qaybooda. Dhinaca kale markaad usoo yaro dhaqaaqdo, waxaa si fiican idinku muuqanaysa sidii daaqadaha gurigani ay ahaayeen, inkastoo la ii sheegay in xagga sare daaqado wanaagsan oo intan ka waaweyn ay ku yaaleen, laakiin ta iminka sida wanaagsan u muuqataa waxa weeye ta halkaa ka soo muuqata, oo ah daaqad markaa dee loogu talagalay iftiinka iyo laydhuba inay guriga uga soo gasho. Bal hadda iminkana dhismayaasha kale aan soo eegeynaa. Waxaan weli dhex joognaa deegaanka Derbi Balambaal. Waxaa iminka ila jooga guddoomiye ku-xigeenka degmada Dhuxun, Xalane Weli Kooreeye. Guddoomiye, idinku maamul ahaan degmadan maxaad war ka haysaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley degmadan horta saan ka war hayno waa magaalada weyn ee qadiimiga ah, waa magaalo weyn oo burburtay. Dee dadku taariikh ahaan iyo ka awow ka awow unbaa la soo gaadhay in iyadoo sidana loo yimid.
Haya.
Sida hadda odayaasha iyo dhaqanku noo sheegayaana, magaalo hore oo qadiimi ah oo maxaan ku dhahay waa caasimad weyn. Hadda eega Jigjigi iyo way ka weyn tahay kilomitir ahaan markii la yidhaaho. Meel dhismaheed wuxuu joogaa meel shishe oo la yidhaaho maxaan ku dhahay Derbi Matarme, xaggana Koojaar buu joogaa. Intaa way saysaa. Dhulkan aad aragtay eega buuraleyda udhexaysa waa dhulkay beeraha iyagu ka qodan jireen iyo kaliyadoodii laagihii, dee laaga waaweyn ba hadda noqdeen. Dadku way ugu yimaadeen calaa. Marka meeshan waa magaalo qadiimi ah oo weyn. Hadhow mar dhow xogaa surface baan ku samaynay oo xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska heer deegaan iyo heer federaal ba xagga yimid, wuu baadhay, waxyaaba ka qaadnay weli baadhitaankii.
Waxyaabaha ka qaadeen maxaa ka mid ahaa?
Waxyaabahan kamid a aan ka qaadnay waxaa kamid ahaa waxyaabahay dadku isticmaali jireen oo sida aleel iyo kuuli iyo maxaan ku dhahay waxyaabihi ay isticmaali jireen oo meesha gudaheeda aan ka qaadnay, iyo calaamad yarar dee meelahan ku dhex aragnay, dhagaxyaan ciidda oo wax laga qaaday. Intaas surface wax agaabo noocaasa laga qaaday.
Markaa natiijadiisaan ka war hayo weli may soo noqon, soo maa?
Natiijadii weli mayn soo noqonin, way laaban tahay, waan sugaynaa.
Laakiin intii ay idinla joogeen qolyaha heer deegaan ee dalxiiska iyo heer federaal, maxay idiin sheegeen?
Waxay noo sheegeen de meeshan inay tahay meesha koowaad ee dhaqanka iyo dalxiiska lagu samayn doono. Marka inay aan annaga lafteena waxaan codsanay inay meeshan taata la ilaaliyo, dayactir lagu siiyo xagga dhanka dawliga ah. Marka waxay noo sheegeen dayactir fudud in sanadkan loo qaban doono, dhirta laga guri doono say usoo baxda meeshu, isla marka haddana in dib loo dayactiro iyadoo dhisaynkeedii la raacayo. Ila wax hadday maxaan ku dhahay meel qadiimi tahay dhisaynkeedii lagama bedeli karo. Iyadoo marka dhisaynkeedii la raacayo in dayactir lagu sameeyo oo meeshan maxaan ku dhahay deyr iyo deyra lagu xidho, dee meel dhaqanka iyo dalxiiska ah oo maxaan ku dhahay si fiican loo soo koriyey inay noqoto ayaanu isla qaadanay.
Guddoomiye, waxaad goor dhaweyd ii sheegaysay in dadka qaarkood ay halkan bililiqo usoo doontaan ama ay ka baadhaan waxyaabo qiimo leh. Halkan maxaa ka dhacay iminka aynu taaganay?
Halkan horta saad u aragtaanba meeshan waxay leedahay calaamado gaara, dhagaxyaan iska soo yar horjeedo oo meelo cidla Intan la eg.
Waa dhagaxaantan intan laaleeg. Oo mid baa imika dunsan.
Kan waa kan hadda Xaggaasu asna kasoo horjeeday oo maxaan ku dhahay saas isuga soo horjeedeen.
Waa tahay.
Marka asagoo halkan kadaata, maxaan ku dhahay, dad dahab iyo wax ka baadhanaya macdan oo socdaa halkan yimid, waa la noo sheegay. Halkan buu adu calaamadii saareen ayagoo qodanhayaan. Marka annagu, maxaan ku dhahay, aan ka maamul ahaan aragnay, waan xixidhna, waan kaxaynay nimankii. Kadib, maxaan ku dhahay, waan gudbinay oo xaggaas kor baan u celinay. Marka annagu ka deegaan ahaan eeg intaan hadda maamulka annagan cusub hadda intuu dhisan yahay iyo maamul sanadadan dambeba, bulshadu way ilaashataa oo way jeclaysanaysaa meesha taata inay tahay meel qadiimi ah hadda ka hor. Laakiin de meel la daryeelka dadku derbi balanbalkan lagu sheegaya, derbigii iska taagnaa een oogu nimid iyo balanbaalkii ka baxayey yay magaca ugu bixiyeen ee magaalada. Laakiin magaceedii hadda ka hor wixii la odhan jiray lama garanayo. Hadda ka awow ka awow unbaa loo bixiyey derbi balanbal. Balanbaalkuna oo ka baxaa derbi dee iska taagan oo weynna meesha way leedahay.
Haddaad dhinacan uga yaro dhaqaaqdo, guddoomiye, waa arki karaysaan baan u malaynaya dhagaxaasi intuu dhulka ku aasnaa, inta soo jeeday intan madowga bay ahayd, intan kale waa intii u aasnayd weeye. Marka dadka deegaankan dhisay wakhtigaas oo laga yaabo inaanay qalab waaweyn oo mashiinaa iyo waxaa haysan ayaa haddana qaadayey oo dhulka ku taagayey dhagaxyada intaa laaleeg. Daaraha arkaysaan iyo kuwa kale aynu arki doonana dhisay. Runtii meeshana waxay u baahan tahay in fiiro deg dega loo yeesho. Sida muuqata, dhismayaasha deegaankan ku yaalla derbi Balanbal way ka sii darayaan. Mucjisaana halkan ku jirta. Iminka dhagaxii aan idiin sheegayey waad iska iloobaysaa markaad kan aragtid, bal intuu leegyahay dhagaxaasoo keliya ay daarta ku dhiseen ee seeska ay uga dhigeen. Dadka markaa qaadaya dhagaxa intaa laaleeg ee qalabna aan haysan, waxaa su-aasha iman karaysa ay tahay iyaga qudhoodu intay laaleekaayeen. Suldaanka iyo ragga odayaasha kale ila socda iyo guddoomiye ku-xigeenka degmadu waxay noo sheegeen in halkan iminkaanu taagannahay ay u malaynayaan inay tahay meeshii madaxtooyada ahayd ee wakhtigaa halkani ay magaalada ahayd looga talinayey. Suldaan Saxane, maxaa ugu malaysan inay madaxtooyadii ahayd?
Waxaan ugu malaynaa dhismaha yaa ka bedelan dhismayawa kale ka bedelan.
Waay.
Wuxuu leeyahay wareegyo dhowr oo isdaba yaalluu leeyahay. Adayg badan baa lagu sameeyey, dhagaxyo waaweyn oo dhulka kale uusan kusii dhisnayn oo gaar ayay sii leeyihiin. Waxa taasaan ugu malaynay.
Dhagaxyadaad ka hadlaysee sida dayrka oo kale loo dhigay.
Sidaa loo dhigay.
Waa kuwan waaweyn ee inaga dambeeya miya?
Haa, kuwaasaan ugu malaynay inay tahay meeshii madaxtooyada. Meesha madaxtooyadiina hadda calaamad gaar ayay leedahay sideeda banaanba. Taasaan ugu malaynay.
Ma ugu malayseen oo kale taaggan ay saaran tahay?
Taaggana waxaan ugu malaynay, haa, waa de meel madaxtooye iyadu waa inay ka sarreyso.
Haya haya haya.
Oo meesha u sarreyso. Taasaan ugu malaynay.
Waaye iminka waxaynu soo eegaynaa meel kaloo la ii sheegay inay ka mid tahay meelaha lagu sababaynayo inay halkani ahayd madaxtooyadii. Halka aynu iminka tegayno maxaa ku yaalla, Suldaan?
Waxaa ku yaalla dhagax sida libaax oo kale loo sawiray baa ku yaalla.
Sida libaax oo kale loo sawiray mise loo qoray?
Loo qoray weeye, loo sawiray mehe, loo qoray oo qoraalkii baa ku yaalla oon hadda arkayna haddii la yidhahdo.
Bal qoraalkaana aan soo eegno. Intii uu ku yaalay astaanta libaaxu ayaynu iminka soo eegayna. Waxaanu iminka soo gaadhnay goob ka mida goobaha odayaasha iyo dadkii kale soo booqdayba ay ugu maleeyeen in halkan ay ahayd goobtii madaxtooyada ee deegaankan looga talinayey. Dhagaxa sida loo qoray markaad eegto wuxuu aad iyo aad ugu egyahay libaax fadhiya.
Libaaxii markaa astaan kale halkanna waxaad mooddaa in qoraal lagu sameeyey, soo maaha?
Kolley halkan kaata waxaa yimid dhowr jeer bay yaa lasoo booqday oo booqasho dowladda federaalka iyo ta deegaankuba ay yimideen. Inay tahay meeshani meejii madaxtooyada waxlaayaha loogu maleeyey kow waxaa ka dhagaxan kadata qaabkii libaaxa u qoran yaa ka mid ah. Etoobiya inteeda badan waxay taqaanaa meelaha xeryaha ciidamada iyo xeryaha gaar ay dowladdu u leedahay madaxtooyada iyo libaax baa lagu hor sawiraa.
Haya haya.
Marka tii iyagoo ka qaadanaya waana kolley haddii quruun iyada qudheedu in badan soo jirtay bay ahayd oo dowladdan Cusmaaniyiinta laleeyahay kolkay jirtay tanna way jirtay uun Itoobiyana. Marka waxlaayaha loogu maleeyey waxaa ka mid a libaaxan kadaata dhagaxa la qoray ah ee shanshangallaha ku fadhiya, kaasaa ka mid ah.
Astaanta libaaxu, sidaa odaygu sheegay, muddo aada u dheer bay ahayd adduunyadoo dhan mid loo adeegsado awoodda ama powerka. Tanina kama duwana. Sida idiin muuqata, dhagaxan weyne iminka iga dambeeya waxa uu ka mid yahay dhagaxaanta ugu waaweyn ee intan odayaashu ay u malaynayaan madaxtooyada ku yaalla, laakiin isaga qudhiisana waxaa ku wareegsan dhagaxaan kale ilaa inta gurigaa laga gaadhayo. Markaa ilaa inta baadhitaan rasmi ah lagu samaynayo deegaankan, runtii lama garan karo waxyaabaha loo isticmaali jiray. Laakiin sidii guddoomiye ku-xigeenku inoo sheegay, waxaa maqan baadhitaankii ay hore u sameeyeen waaxda dalxiiska ee heer deegaan iyo heer federaal. Natiijada kaa waa la sugayaa, laakiin waxaan filayaa halkan oo kale inaanay ka maarmaynin in baadhitaan caalami ah lagu sameeyo si loo ogaado degmadan iyo waxay ahayd iyo qalabkay isticmaali jireen iyo waxyaabaha kale ee ka turjumaya raadka taariikhda ee deegaankan. Waxaanu xalay soo galnay magaalada Qabri Dahar. Iminka waxaan la joogaa xafiiskiisa meeyarka magaalada, Cabdirasaaq Cawil Maxamed. Meyer, aad iyo aad baad umahadsan tahay, kusoo dhawow telefishinka Universal.
Aad iyo aad baan ayaad umahadsan tahay, waa dhowahay.
Waxaan jeclay marka hore inaad sawir guud inaga siiso taariikhda iyo waxa imika lagaga nool yahay magaalada Qabri Dahar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magaalada Qabri Dahar waxay aasaasantay xilligii Talyaanigu uu waddanka haystay, oy magaalo quman noqotay kadib markii Talyaanigu markii hore deganaa banka Qoraxay, meesha tuulada Buundada. Engineer ay soo direen oo meeshaas inayna magaalo usoo banin intuu arkay oo markii dambe halkan oo soo helooday, inkastoo deegaan ka yar horreeyay oo mar Xabashidu ay timid meel la degay ay jirtay oo dhinaca Bolo Ablika ah, haddana magaaladu xilligaan bay bilaabatay. Magaalada markaa magacan waxay dadka qaarkood u aaneeyaan xabaalahan la yidhaahdo Xabaal Waayeel oo magaalada dhinaca waqooyi ka ah toga agtiisa. Xabaalahaasoo waxa weeye ay ahayd in meelo fog fog dadka looga soo qaado, xabaalo aada loo jecel yahay oo dadka weliba waayeelka ahee magaca leh meel lagu aasaaha, sida magaceedaba ka dhadhamaya. Ilaa haddana weli inkastoo hadda buuxsantay, weli sidaas loo sii jecel yahay. Marka magacaas iyo dhulkaas iyo siduu u ekaa iyo geedihii gabrada ahaa ee aagga qubuuraha ku yaalay, muxuu ahaa in magacuu kasoo dhiraan dhiray ba ay dadka qaarkood ay sheegaan. Magaaladu waxa weeye waxay ahayd saldhigga ciidanka intii muxuu ahaa ay Etoobiya qabsatay, saldhigga ciidanka ee deegaanka oo dhanba.
Ciidanka jooga laga xukumo ayay ahayd. Sidaa daraaddeed waxaa weeye magaaladu way hareereysnaydba intii hadda xeryaha ciidanka la gaday wixii ka horreysay. Xataa waxaa dhexdeedaa kala go'i jirtay xaafadan xaggan magaalo cusub iyo dhinaca kale. Haddii dhib yar dhaco si durba way kala go'i jireen. In yaroo institutionsa iyo xerya ciidan baa udhexeeyey. Wareeggaa korona wax ka bixi karayba ma jiro. Dhinacna togaa ka xanibahayay, dhinacna xeryaha ciidanka yaa ku dayraa. Marka 2009kii master plankii la sameeyey yaa wuxuu dhigahayay in xeryuhu guuraan. Xilligii macnaha uu Daawuud talada hayay way wada hadleen ciidanka inay guuraan, waa lagu wada hadlay, laakiin isagoon dhamaystirin iyo isagoo xilka ka degay. Kadibna waxa weeye madaxweynihii ka dambeeyey xilligiisii bay hirgashay in ciidankii magdhow loo sameeyo. Dabaqaa dheer aad aragteen hadda xeryaha ciidanka ugu sokeeya miisaaniyaddii magdhowga ahayd ee deegaanka lagu dhisay. Marka adigu markaasay magaaladu inay wajahad yeelatay, inay baxdo oo dhinaca Goday bay magaalada u fidaysaa. Waad aragteen hadda taniya jaamacaddii aageedaas in deegaanku uu sii socdo. Magaaladu marka la fiiriyo ganacsi ahaan waa magaalo aan ganacsi xoog leh aan lahayn, sida maaragtay Dhagax Buur iyo Goday ba ay hadda udhexaysaa magaaladu. Ganacsi marka la fiiriyo way ka hooseysaa, laakiin waxa weeyaan institutionska waxbarashada marka la fiiriyo aad bay ugu fiican tahay. Waxbarashadana aslan markii horeba iskuulladii ugu horreeyey deegaanka laga sameeyo meelihii laga dhisay bay ahayd. Dadkii ugu horreeyey deegaanka waxbartay dadkan macnaha magaaladan aageeda degan baa yaa kamid ahaa. Inkastoo uu dugsi hoose ahaa oo dugsi sare markay gaadhaan ay aadi jireen Harar ama Jigjiga. Marka hadda institutionska waxbarashada ayaa adigu magaalada xooggeeda iyo culayskeeda.
Jaamacaddaad uga jeedaa kusoo kordhay miya?
Jaamacadda iyo saddex kuliyadood: caafimaadka, kuliyadda farsamada iyo kuliyadda tababarka macallimiinta. Marka ganacsi ahaan way saasay way iska yar hooseysaa. Wax soo saarka marka la dhaho waxa weeye aad bay ugu fiican tahay xagga beeraha oo kale. Togan faafaneed ee mara dooxooyin waaweyn oo waxaa jira toguba su u socdo uu ku baaba'o. Hadda marka la fiiriyo Maraacati iyo aageeda, dhul aad u ballaaran, inkastoo hadda geedkii baa wada qabsaday.
Dhulkaasi markaa intuu jiraa magaalada Qabri Dahar?
Wuxuu ka bilaabanayaa meel 18 kilomitr meelaha u jirta magaaladu ka bilaabanayaa ilaa iyo 30 kilomitr dherarkiisu wuu dhan yahay. Kadib haddana waxa weya dooxadii Dhoobo Weyn bu haddana togo oo ku faafaa, dooxada Dhoobo Weyn oo iyadana sidoo kale u ballaaran. Marka dhul wax soo saar oo qadiim ah yuu ahaan jiray runtii. Waad maqasheen baa laga yaabaa, masagay macaan badan ay Maraacaat ayaa markuu taga. Marka waxa weeyaan meeshii deegaankii wax soo saarka iyuu ahaa. Waxaa kale oo xoolaha marka la fiiriyana runtii deegaan sahlan ma ahan. Dadku aad bay xagga xoolaha, xoola dhaqashada ay ugu badan yihiin.
Wax soo saarka beeraha intaynaan ka gudbin, dooxooyinka aad sheegtay ee muhiimadda weyn leh, weli dadku ma beertaan?
Maya, hadda sidii waa kii waddanku uu colaado jireen, nin dhinac u bixi karayba ma jiro. Waxa weeya dadka bartankooda, magaalada bartankeeda in aad taagnaato, haddii lagu dilahayana lagu arko, haddii lagu xidhahayana la arka mooye, baal ninkii u baxa waxa uu ahaaba waxa weeye way adkayd, noloshiisa khatar gelaysa. Deedna waxa weeye dhulka intii markaa laga maqnaa yuu geedkan garanwaaga la yidhaahdo yuu qabsaday. Hadda meelo badan oo la qardeeyo beera laga bilaabay way jiraan runtii, laakiin waxa weeyaan xaddigii la beeri jiray iyo wax u dhowtoona maaha.
Dadka ku nool magaaladan tira ahaan imisaa ku qiyaastaa?
Annaga waxa weeyaan ilaa 100 iyo dhowr iyo soddon baan yaan ku qiyaasnaa, inkastoo
Ma magaalada gudaheeda mise deegaanka magaalada?
Magaalada gudaheeda.
Cali Cabdilaahi wuxuu ka mid yahay odayaasha ugu magaca dheer ee magaaladan Qabri Dahar. Adeer, aad iyo aad baan kuu salaamaya, iska war.
Alxamdulilah, waa ladnahay.
Makhaayaddan aynu fadhinay Gebagabo waxaa la ii sheegay inay taariikh dheer leedahay. Hadda taariikhda maxaad nooga sheegi kartaa?
Makhaayaddan Gebagabo waxaan idinka sheegi karaa haddee intii hadda ilaa 30 sano waxay ahayd meel la fadhiisto oo laisugu yimaado oo madaxda iyo dawladda iyo dadweynuhuba isugu yimaadaan.
Waay.
Haddee magaca saasay ku yeelatay.
Laakiin adeer, waxaa la ii sheegay in berigii hore ay ka xaaraansanayd inay soo fadhiistaan dadkaan 100 halaad u dareerin. Taa maxaa ka jira?
Waa beeno, waa un barbagaan la sameeyey oo rag geel badan unbaa lagu arkay bidhaantiisii. Markaa waa wax suuqa laga sameeyey taas.
Laakiin berigii hore waxbaa ka jiray, soo maa?
Maya, waxba kama jirin, waa wax la sameeyey.
Laakiin ragga fadhiistaa saa u badnaa, soo maa?
ragga Fadhiistaa raggii geela lahaa ah lagu
Haya. Waay.
Deedna sidaasaa lagu ximaaray, ximaarin bay ahayd.
Sharcigaa weli maxaa ka sii jira?
Waxba kama jiraan.
Waay. Xayraanku waa iska soo fadhiisan karaa iminka miya?
Haa, nin walba fadhiisan karaa.
Ninkaani hal keliya u foofin.
Kawaalan baa maya soo gala.
Waa tay, taasi waa tii makhaayadda. Magaaladan Qabri Dahar waxaa la ii sheegay ragga taariikhdeeda aadka u haya inaad ka mid tahay. Maxaad nagaga biirin karaysaa?
Magaalada Qabri Dahar anigu taariikhdeeda dadka unbaa yidhaahdeen, anigu inaan taariikhdeeda aada u aqaano uma maleeyo, laakiin iyadoo yarna waan joogay, aynigana waan ku soo gaadhay.
Waay.
Haddee Qabri Dahar unbaa ahayd oo waxay ahayd dalkankada kililka shanaad la yidhaahdo meeshii looga talin jiray baa ahayd.
Waay.
Ila waxyaalahan kale kadib baa la bedeliyey markii kililku yimid.
Waay.
Taariikhdeedu waa taariikh dheer oo markii horena boqortooye ahaan jirtay, markii dambena dawladdii haddii maaya Xayle Salaase yaa ka dhigtay meesha laga maamulo gobolkan kada iyo dhinacan kada.
Marka deegaanka Soomaalida o dhan halkan laga maamuli jiray?
Halkanaa laga maamuli deegaanka Soomaalida o dhan.
Waay.
Marka saasaa dee magaceedu ahaa, magaalo magac dheer bay ahayd. Raggeedii horena waa u qalmay, raggeyga joogay wuxuu yahay mawj.
Waa tahay. Saluug baa kaa muuqda aad ragga iminka ka muujinayso.
Maya, kolba qarnigaa joogta saluug ma ninkaa jooga waa un saluug waay, waa aadamigu waa un isla sidii.
Haya. Marka maxaa lagu doortay inay xarunta noqoto deegaanka Soomaalida beriga?
Waxaa lagu doontay dalkan Soomaalida iyo boqortooyadeeda ah hore markaan dawladaba jirin, raadkii unbaa la qaaday.
Waay.
Saasaa lagu doortay.
Sidee u ahayd markaa boqortooyada?
Dalka hal boqor buu lahaa dalku.
Waay.
Halka boqorna halkanuu ah.
Waay.
Sidaasay ahayd.
Gartay. Markaa magaalada taariikhdeedu ilaa waktigii dagaalkii labaad bay dib ugu noqonaysaa, soo ma?
Haa, taariikhdeedu way dheer tahay. Dagaalkaa labaad baa la degay, degitaanku dagaalkaa labaad unbuu ahaa.
Degitaan rasmi ah.
Haa, degitaanka la degay ee la magaaleeyey wuxuu ahaa dagaalkii Talyaani qabsaday dalkan kada.
Intii ka horreysay maxay ahayd markaa?
Boqortooye qabiil un.
Hay, ma ceelal laga cabaa jiray, ma maxay caan ku ahayd?
Ceelal beer ahayd.
Waay.
Haddii dalka heerkii madaxda u ahaana waa deganaa.
Waa
oo gurigiisiiba ahaa. Marka sidaasuu ahaa magacu.
Gartay. Magaalada iminka aynu joognay Qabridahar, makhaayadii waa tan Gabagabo, meelo kaloo caanaan la ii sheegay inay jiraanoo laba geedoo halkan ku yaalla ay ka mid yihiin. Kuwaana maxaad nooga sheegi karaysaa?
Kuwa magan iyo cilmi miya labada geel ee magaca?
Haya.
Annaku magaca iyagoo la yidhaahdaanu soo gaadhnay.
Waay.
Waxaana nalagu yidhi iyagoo oon soo bixin baa culima yaa ku risaalootay.
Ninkii dalkan boqorka u ahaa markaa qasrikiisoo xidhan bay ahayd oo oodan oo boqortooyada loogu yimaado. Markaa maqalladaanu maqallay gabadhii uu guursaday yaa dhali weyday. Rag culimo ah ayuu doontay oo heerewowgi ahaa. Raggii culimada ahaa baa u khalaaweeyey. Waa waxaanu maqalay, anna kumaanaan joogin. Nin baa yidhi meeshaa aan ku weysaysto geed calaamadana raagaa ka soo bixi doona oo lay tusay. Wiil magaciisa Magan la yidhaahdo, waa magan Ilaahay la yidhina, wuu dhalan doonaa. Sidii bay noqotay, geedkiina halkiibuu ka soo baxay.
Geedka kalena muxuu noqonayaa markaa?
Waa wax dambeeya. Nimankii iska tagay wadaadadii. Gabadhii uur dambeba waa laga waayay. Waa taariikhda annaka nala siiyey. 8 sano markuu joogo, kiyuu 8 jir yahay wiilkii, yuu haddana nimanka wadaadadii doontay. Khalaawadii labaad yaa mid yidhi waxaa meeshaa ka soo bixi doona aan ku weysasano geed kii oo kale ah, wiil la yidhaahdo Cilmi Ilaahay weeye la yidhi oo magaciisa Cilmi la yidhaahdana wuu dhalan doonaa. Sidii baa noqotay. Gabadha uurkeeda wax kaleba weligeed ma gelin, dhicisna ha noqoto, labadaasay ku daysatay.
Markii dhaweydaynu sheekaysanayna waxaad ii sheegtay inaad ragga imika ciidaminaya weli socda aad adigu magaalada ugu da'weyntay. Da'daada imisaad ku qiyaasi lahayd?
Da'dayda? Da'dayda dee 90 baan galay eeg.
90?
80 iyo googo' baan ahaa.
Maasha Allah, waaye.
De meeshaasaan adigu sanadii 90 baan gelahaya.
Marka maxaa tihi raggii kaa waaweynaa waa dhulyaal iyagu?
Waa nin dhulka yaaliya, nin dhintay de.
Laakiin dee adigu uma ekid imika 90 inaad xitaa ku dhowdahay.
Dee okada waxaa weeyaan khayaanaana weligay gelin. Wax khayaano la yidhaah iyo dhagar baanan gelin. Heer walbana waan soo maray. Dhibaato oo dhan.
Waa tay.
Oka hadalkaygana kama been sheego. Siduu yahay baan u sheegaa.
Marka waxaad leedahay haddaanad khiyaanana gelin, cidna aanad dekana ka gelin.
Dee adoo socdo baa Adoo socdoo iska dhiman.
Isdhaqaajin maysid. Hay hay hay, waay.
Marka hadda maanta waxaanu nahay kama sheekayn karo. Isaga.
Oo sababtuna?
Sababtuna waxaa weeye aynigaasaan la cabsaday. Markaa intan ka yaraa ma cabsan jirin. Laakiin eega waan cabsaday. Durbo inaan dhiman baan u maleeyo.
Hay hay.
Waxa aad sheegtaba nin buu taaban. Dee ninkaasaa ku odhan alla ku cadaab ku odhan.
Deedna xisaabta sidii hore ahaan maysaad leedahay.
Xisaab Sidii hore ma aha. Oka labadii qodob u socotay kuu dhameeyey.
Khayr baa kuu rajeynaya.
Raggaa kale warayso.
Aamine Cabdilaahi Axmed waxa weeye mulkiilaha makhaayadda Gabagabe caanka ah ee magaalada Qabri Dahar. Aamine, aad baan kuu salaamaya, iska waran?
Nabad walaal, maxaad sheegteen?
Maasha Allah walaale.
Alxamdulilah.
Makhaayadaadu inay sidaa caan u tahay oo xitaa dadkii magaalada aan deganayn ay yaqaanaan, sideed u aragtaa?
Si fiican baan u arkaa.
Waa tay.
Alxamdulilah, aad baan ugu marka meel laga sheegay aad baan ugu farxaa.
Waxaa la ii sheegay laakiin inay caan ku noqotay in dee ragga ladan ee xoolaha faraha badan leh ay makhaayadda soo fadhiisan jireen. Iminka laakiin taa waxba iska bedelay, soo maha?
Waxba iska bedelay.
Waay.
Markii hore ahayd, markii hore ninba ninka ka geel badan yaa fadhiisan jiray.
Ninba ninku ka geel badan yahay.
Haa.
Waay.
Iminka laakiin cid walba way fadhiisataa hadda, cid walba ka dhexaysa hadda.
Gartay. Muddo intee lag baad adu makhaayaddan haysatay?
26 sano.
26 sano?
Haa.
Dee markaa waaba adaa ugu horreeyey, soo maha makhaayadda?
Anaa ugu horreeyay, hay, anaa ugu horreeyay, anaa shiday, anaa shiday.
Waa Dee isbeddelka markaa Aaminaay magaalada ka dhacay, qayb baad ka ahayd, waxbaad ka sheegi karaysaa. Dadkii fadhiisan jiray inay wax iska bedeleen mooye, magaalada maxaa kale iska bedelay?
Magaalada waxaa iska bedelay, magaalada tuulay ahayd berigii hore. Iminka waa caasimad. Caasimadda labaad baan yaan rajaynaynaa inay noqoto. Aad bay u fiicantay magaaladu, dadkeedi baa isbedelay, waxaa isbedelay dhismaheedii baa isbedelay, laami baa martay, ateena yeelatay, berigii hore midna mayna lahayn.
Markaan sheekada makhaayadda kusoo noqono, maxay dadka ku doortaan? Ila waa camiran tahay oo meelo kala fadhiista ma lehe.
Guurtidaa ku sheekaysata.
Dadka waaweyn, salaadiinta iyo ugaasyada iyo ninba ninkuu ka atooreysan yahay baa ku sheekaysta.
Haya, haya, haya. Oo imika saasay isu bedeshay miya?
Haa.
Waaye, geeli waa laga baxay.
Geeli waa laga baxay.
Waaye.
Geeli wuxuu noqday jaakaa.
Waaye.
Aad waxaa looga sheekaystaa hadda, siyaasadda laga sheekaystaayo, dhaqanka laga sheekaystaayo, diinta marmar laga sheekaystaa, kitaab baaba lagu galaayo.
Waaye.
Hadda way bedeshay geeli.
Dee markaa shaaha mooye maxaa kaleed ku iibsaa halkan?
Wallahi shaah baan ku gadaa, sharaab bas.
Waaye.
Aad baa adigu intaasumaan adigu weligeed baan ku gadi jiray, intaasumaan gadaa.
Dee laakiin shaaha makhaayadana dadku aad bay ula dhacsan yihiin, soo maaha ileen?
Aad bay ula dhacsan yihiin.
Sababtaasaa ka mid a ta loo yimaadeen.
Aad bay ula dhacsan yihiin oo ninka afarta cabaya, ka shanta cabaya iyo ka labada cabaya iyo ikhtiyaar.
Oo heedhe, imisaa ugu badnaa, imise koob baad aragtay oo qof keliya cabo?
Lix.
Lix koob oo shaaha?
Ahaa, isku fadhi.
Afarta iyo waa iska caadi miya?
Afarta iyo labada iyo waa orod.
Ha, may labada iigu soo celid, waa caadi.
Igu soo celi, waa laba, afarta, saddexda, shanta, lixda, ka lixda ugu badnaa.
Waay. Waa tahay.
Oo in yar adigu in bar saaca fadhiya.
Oo in yarun nus saaca ku cabay.
Nus saaca ku cabay.
Aaminay, dad fara badan baa imika dabeecadahoodii xagga caafimaadka hala xidhiidha inta badan ay isbedeleen. Sonkorta ma sidii baa loo jecel yahay oo dadku cabaan mise waa la yaraystaa imika?
Maya, ninba wuxuu doonaan u kariyaa.
Waay.
Kii solan raba solanaan siiyaa, kii macaan raba macaankaan siiyaa, kii meel dhexaad raba meel dhexaad baan siiyaa. Nin walba dooqiisaan yaan la socdaa.
Kuwa sonkorta aad ula hayana?
Kuwa sokorta aad ula hayaa waa qoosh. Qoosh baan u kariyaa.
Waaya Aamina, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waad mahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay.
Salaam.
Waxaanu joognaa tuulada Qolonquul oo hoos timaada magaalada Dhagaxbuur. Tuuladani waxay caan ku tahay waa meel loo soo doonto culumta islaamka. Sheekhan iyo xertiisaa degan. Sheekh, magacaago saddexan igu bilow.
Cabdiraxmaan Sheekh Cismaan Sheekh Cabdullaahi Qudubi baa la yidhaaha.
Maasha Allah. Sheekh, bal hadda taariikhda degmadan iyo inta daraasaadkan islaamka lagu waday bal hadda warbixin naga sii.
Sheekhu Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci baa ugu horreeyey oo soo degay. Markaa wuxuu hadda moodoo yahay uu aasan yahay 141 sano yaa dhexda maraysa, kowdii sanaa dhexda ku jirta. Intaana waa la deganaa. Meel taariikh lahoo aad u fog weeyaan, taariikhdeedu aad u fog tahay. Sheekhuna meel Kodli la yidhaah buu ka yimid, kolkiisii hore ku dhashay, haddana halkan uu ku aasan yahay. Culimo badan oo dambana way ka daba degtay oo Sheekh Cabdullaahi Qudubi iyo Sheekh Cismaan Sheekh Cabdullaahi iyo kulli rag fara badan baa jooga, Sayid Maxamuud Cali Qablax iyo Shariif Cumar iyo dad fara badan baa jooga. Dadkaasina isaga unbay xertiisa ahaayeen oy deganaayeen, haddana annagaa joogna. Taariikhdeedu waa sidaa.
Culimada kale ka aflaxday halkan ee iyaguna magaca leh kuweeba ka mid ah?
Waxaa ka mid ah sagaal Cabdi baa ka mid ahayd: Sheekh Cabdisalaam Xaaji Jaamac, Sheekh Cabdiqaadir Timacadde, Sheekh Cabdi Muuse, allahuma salli calaa Maxamed, Sheekh Cabdi Cabdiraxmaan Yarow, Sheekh Cabdi Gorayo, Sheekh Cabdiqaadir Xaaji Cali, Sheekh Cabdisamed Xaaji Barakaale. Raggaasaa ka mid ahaa. Sheekh Macali Cali, haddii la yidhahdo rag fara badan baa ka mid ahaa oo xertiisu way fara badnayd, tiradeedana korka kama sheegi karno. Waa sidaa.
Sheekh, markaa ilaa halkee diinta looga soo doontaa halkan?
Etoobiya gudaheeda oo dhan waa looga yimaadaa. Waktiga sheekha ziyaaradana dee khalqiga dhan wuu isugu yimaadaa, meelo fara badan baa laga yimaadaa. Kenya kuwii ka yimid baa noogu yimid, Malaawi kuwii ka yimid baa noogu yimid, halkan kadii noogu yimid ziyaaradii saddexaad. Meelo fara badan baa laga yimaadaa, Etoobiya gudaheeda oo dhan waa laga yimaadaa iyo Soomaaliyaba, waa sidaa.
Markaa siyaarada sheekha waa dhigtaan sanad walba miya?
Sanadkii walba waa la dhigaa, sanadkii walbana waa la isugu yimaadaa. Sanadkii eega u dambeeyey ilaa 14 baabuur baa timid oo khalqi uun wada. Marka waa sidaa.
Markaa dad intee leeg baa ka soo qayb galaa?
Aad iyo aad buu u fara badan yahay, tira koob male. Waan dee waxaad ku garanaysaa 24 halaad, 14 halaad baa kol keliya birta la mariyey. 14kii halaad haddana dhexday ku go'een hilibkoodii kolkii la kariyey. Marka waa dad aad u cadad fara badan weeyaan oo tirakoobkiisa aad loo keeni karin.
Sheekh, bal hadda waxaad iiga warantaa oo kale culumtan islaamka marka halkan dadka ku baraysaan, iyagu marka dambe qaar ka aflaxa oo meelo kale usii gudbaa ma jiraan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, dad fara badan baa sii gudbay. Hadda sheekh la yidhaahdo waxaa ka mid a Sheekh Yaasiin Sheekh Cismaan oo halkan wax ku bartay, hadda Nagaylu ka akhriyaa. Dad fara badan baa markaa aad iyo aad uga wax uga bartay oo dhulka kale sii akhriya.
Intan dambe, sheekh, waxaa khilaaf badani uu ka taagan yahay siyaarooyinka iyo culimmadii la siyaaranayay iyo tii aynu dee dhaqanka u lahayn. Sidaad doodaa u aragtaa?
Doodaa waxaan u arkaa inuu dadkan dambe khaldan yahay baan u arkaa, oo dee wixii qadiimiga ahaa ee soo socday ee soo jireenka ahaa ee ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam intaa soo socday, dee markaa wixii wax kaloo lagu bedelo annagu ma garanayno. Waa sidaa.
Gartay sheekh, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
باسمه أماننا إلى فانظر أحبابي بعين الرحمة والبس لهم جمالا كأهل الجنة فاجعلنا مع المختار يوم القيامة. أقمت عباد الله ما قام رفعة إلهي بسيد نور سيل أمرنا وبشيخ عبد السلام سيد حسادنا وبسيل العي الكامل فرج كربنا. اللهم نسألك بعامة ألوهيتي وبعض الربوبية وبعقدتك على منسات عن كيفية الشبوهية وبعرشك التي يا الله ارفع عني حجب الظلمات وأرني من على طهارتي بنور الألوهية فرض على الملائكة ارفع رؤوسهم يا من سطوة الجبروتية من قال مع كتاب العزيز وبحرمة الملائكة المتوكلين جبريل وميكائيل وأسرافيل وعزرائيل ومنكر والنكير وعتيد والرقيب ومالك والرضوان وحماس كل ما أجمعين. تقبل دعاء ربي واستجب لنا، تقبل دعاء ربي واستجب لنا، فإياك نعبد وإليك نشتكي. إله السائرين النسوس سيارة فضل ديراد إله سي فتح ديراد إله سي نور ديراد إله سي. إلهي kuwii biyaha noo sameeyey ee walaalkana ka mid ahaana Ilaahayow darajo Ilaahu sii, aadan darajo Ilaahu sii, cizi Ilaahu sii, sharaf Ilaahu sii. Dariiqada ducadeedii hela, idamka rasuulka, dariiqada ducadeedii hela. Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriya, Sheekh Cabdulaahi Qudbi iyo magaranaysa awlida ku aasan dhammaanteed fadligeeda fatxigoodii hela. Waadna soo siyaarateene tabantaa dhulka Allah idinka dhigo, amni amaan Allah idin siiyo, ceebheena Allah asturo, fidya nabiga fadligiisa faatix.
12 maalmood baanu jidka ku soo jiray, deegaamo fara badan baanu soo marray.
Oo deegaanka Soomaalida ka tirsan. Iminka safarkaygii waa gebagebo, ilaa 200 oo kilomitir bay magaaladii Jigjigi noo jirtaa. Dee waanu ducaysanahay, waa kaa sheekhuna noo sii duceeyey, deedna annagu waa sii soconaynaa.